Daawadayaal, qaybta afraad waa tripeelka wararka wacala dhinaca darasada barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka weeye. Si kasta iyo meel kasta aad ka maqlasaan wararkii ugu dambeeyay dunida gaan ka gaan. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa sheegay in Maraykanku uu soo bandhigi doonaan islamarkaana ay sii doonaan dhinacoodana macdan aysan heli karaynin oo Ukraine ku taalla. Waraysi uu siiyey TV-ga dowladda Isniintii ayuu Putin ku sheegay inuu diyaar u yahay inuu ku deeqo agabka la howlgalayaasha Maraykanka ee mashaariicda wadajirka ah oo ay ku jiraan macdanta dhulka cusub ee Ruushka oo tix raaca qaybo ka mid ah bariga Ukraine oo Ruushku qabsaday tan iyo markii uu bilaabay. Waxa uu sheegay inuu sidoo kale u hayo arrimo kale oo ka anfariiri doona Putin, ayuu yidhi, marka uu la kulmayo Trump. Soo jeedintu waxay sidoo kale loo arki karaa ayaa in labada wadan ay iska kaashanayaan soo saarista qaar ka mid ah agabyada ee ka midka naxaasta, aluminiumka iyo sidoo kale sahayda Maraykanka si loo dejiyo qiimaha. Taiwan ayaa shacabkeedu iyaguna sida fiinta oo kale uga qayliyeen in gebi ahaanba aysan isticmaalin ama aysan rabin inay ogolaadaan in dalka Maraykanka la siiyo, ayay yidhaahdeen, macdantooda iyada oo lagaga bedelanayo waxay ugu yeedheen aqoonsi. Dadka reer Taiwan codbixin laga qaaday 86% in ku dhow ayaa diiday in gebi ahaanba semiconductiga, bahashan xasawda laga sameeyo telefoonada, inaysan u ogoleyn in dalka Maraykanka iyo digdigtiisa uu ku qaato, iyagoo sheegay in aysan adduunka aan lagu bedelan aqoonsi waxyaalaha wadanku oo asaliga u leeyahay. Sidaa daraaddeedna waxaa laga hadlayaa waa macdan yar oo la guranayo. Inagana qaarkeen maxay saxeexeen? Baddii Soomaaliya la saxeexay, baddii baa la saxeexay si la yidhahdo aqoonsi baa dowlad yar oo iyaduba is haysato kala gogo'aas oo Etoobiya la yidhahdo cadowgeena looga saxeexo. Dadka wadaniyada lagu sheegayaa caatifa maaha. Soomaalidu waa inay fahmaan. Soomaalidu anigu jaanis haddaan ku helo ma cafiyo, sideedaba wanaa ogaataan taas. Kansho haddaan idinku helo, waayo waxaa kugu soo dhacaya mar haddaad waddankaagina macluumaadkiisa haysid, ummadaha kale si u fakeraan waad masayraysaa. Sidaas kale inay dadkan u fakeraan baan doonayaa. Dadkan Taiwan 80 sannadood bay aqoonsi raadinayaan, way diideen semiconduct manufacturingka ama in la soo saaro semiconductiga inay aqoonsi ku bedeshaan, oo weliba dee shaqa abuurka iyo wax walba loogu ogol yahay. Waa macdan, dhul maahaya. Bal ka war haddii la dhihi lahaa taaka dhula ama hal jasiirad bixiya, maxay samayn lahayd? Qoryo qaadan lahaayeen. Barnaamijka waxaa duubtay waaxda loo yaqaano Taiwan News, waxayna ka qaaday kumanaan iyo kumanaan kun oo qof. 85.6% waxa ay yidhaahdeen waan kasoo horjeednaa digdigta Trump, isla markaana waxay diideen xataa hadduu cunuqbatayn soo saarayo in ay waan waddanka adduunka ugu awooda badan ee hubka siiya, diyaaradaha siiya wey waddankiisa la hadlaya ee Shiinaha ka celiya. Xitaa madaxweynaha Maraykanka ugu dambeeyey mar la weydiiyey lagu yidhi Taiwan ma difaacaysaan haddii dagaal uu kusoo qaado Shiinuhu? Haa buu yidhi Biden, isagoo kala biqsan, haa buu toos u yidhi. Sidaa daraaddeed haddana waxaas oo dhan waxaa kala qiimo badan waddankooda. Wayna ogyihiin Shiinaha iyo iyagu inay ismudan yihiin oo dad uu wada dhasho isleh ay yihiin, maalin uuna heshii doonaan markay doontaba ha noqoto. Arrintan ayaa lagu tilmaamay mid aada u xogan. Shan caruur ah oo dardhig saaran ayaa iyaguna qabow u dhintay Qasa kadib markii Israa'iil ay sii waday cadaadiska ay saarayso dadka. Carruurta yar ee dardhigta saaran oo lagu tilmaamay kuwa yaryar ayaa u dhintay dabaysha iyo weliba waxyaalaha aadka u qabow, si uu sheegayo agaasimaha guud ee cisbitaalka loo yaqaano Field ee magaalada Qase, Marwan Alhamsi. Alhamsi ayaa ku tilmaamay in dadkaasi qabowga u dhintay gebi ahaantoodba ay ahaayeen caruurta yaryar ee loo yaqaano kuwa yaryar ee beebiyada ee markaasi milcista ah ee dhashay. Israa'iil ciidankeeda sidoo kale waxay dad badan ku leynayaan deegaanka Nablus, halkaasoo dabaabaadkooda ay geysteen 23dii sanood ee ugu dambeysay. Ciidamada dabaabaadkooda halkaasi ma oolin, booliiska unbaa loo diri jiray, laakiin militariga ayaa halka howlgalla ka wada. Dhul ballaarsiga aadka u foosha xun ayaana Israa'iil sii wada. Hay-adda Amnesty International waxay uga digtay hogaamiyaha cusub ee dalka Jarmalka, ninka loo yaqaano Friedrich, in uu gebi ahaanba ka noqdo kana gabangaabsado go-aanka foosha xun bay yidhahdeen ee markaasi ka maran ay yidhaahdeen dadnimada ee uu ku baaqay in uu keeni doono ra-iisul wasaaraha Israa'iil marka la caleema saarayo. Amnesty International ayaa sheegtay inaysan gebi ahaanba ahayn mustaqbal wanaagsan oo uu ku bilaabayo shaqadiisa taasi. Waxay ku tilmaameen in doorashada wadanka aan loo siinin ama yaraatee fasax in uu dambiilayaasha wadanka keeno. Amnesty International ayaa ka digtay inuu ninkan u qoolaa doono arrintaasi haddii qof maxkamadda dambiyada dagaalka International Criminal Court ay doondoonayso caruur iyo naaga soo laayay uu wadanka keeno. Waxayna uga digeen ninkaasi inuu ka noqdo dhaqanka foosha xun ee noocaas oo kale ah, waxayna sheegeen in arrintan ay tahay arrin fool xun kuna noqon doonto masiibo. Dowladda Malaysia waxay ku dhawaaqday inay mar kale dib u bilowday hanaanka baadhitaanka diyaaradeedii loo yaqaanay Malaysian Airlines ee ilaa hadeerta la la'yahay tan iyo sanadkii 2014-kii, 11 sannadood kadib flightkii MH370 ee la waayey. Ayay sheegtay markii bishii Maarso 8-deedii 2014 la waayey in ilaa hadeerta la doondoonayo. Mar kale ayaa dadkii ehelada ah waxay doonayaan jaan iyo cirib meel ay dadkaasi dhigeen in la helo. Waxaana lagu tilmaamay mid ka mida mucjisooyinka duulimaad ee adduunka. Dowladda Ingiriiska ra-iisul wasaaraheeda ayaa ku dhawaaqay inay joojinayaan lacagta iyo dhaqaalaha ay siiyaan wadamada qaarkood iyo deeqda dibadda ay bixiyaan si ay ugu bedeshaan hanaanka dhinaca kor u qaadista difaaca. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Sir Keir Starmer ayaa ku dhawaaqay in 2.5% Ku dhowaad 3% kor loo qaadi doono militariga wadanka dhaqaalaha la gelinayo. Wuxuuna sheegay in GDP-ga, waxsoosaarka guud ee wadanka, laga goo doono dhaqaalaha wadamada shisheeye la siiyo. Tan ayaa ka cad in gebi ahaanba ay haatan wadamada reer galbeedku go'aansadeen inay iska joojiyaan dalalkii kale ay quudinayeen, una dhaqaaqaan hanaan horumarin leh oo wadamadooda keliya ay ku xisaabtamayaan. Adduunka kale tegay cidda maanta sugaysa hay'ado iyo dhaqaalo ayaa ah kuwa ugu nasiibka daran. Shalay ay ahayd markii magaalada Hargeysa ay kaga dhawaaqday Somaliland inay taageeri doonto qorshaha reer miyiga dib loogu celinayo wadankooda hooyo iyo dhulkooda in ay gebi ahaanba ka shaqaystaan, taasoo dad badan ay ku tilmaameen in ay noqon karayso ama aynu u aragno horumar aada u xoogan iyo weliba niyad wanaag dhalin karaya mid kamid a kuwa ugu waaweyn. Si kastaba ha noqotee, arrimaha waaweyn ee marba marka ka dambaysa soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in dunidii maanta ay ku tashanayso qofkii haysta xoogaa ariga waa inuu arigiisa dhaqdaa, qofkii haysta xoogaa shaqada shaqadiisa waa inuu adkaystaa. Ma jirto hay'adama wax laga helaya, waayo dunidii way kala tagtay. Haddaba calaamadii ugu horreysay ee dhinaca inay adduunka ka dhici doonto bardhamaadka ama qiyaamihii uu soo dhawaaday ayay ka digeen qaar ka mid a khubarada reer galbeedka oo berigii hore oo iska bihinbihinayay inay weligeed adduunka iska sii joogayaan ka awowna mooday. Haatan waxay sheegeen in markii ugu horreysay ay kulmayaan waxay ugu yeedheen meerayaasha ugu faraha badan, sidaa daraaddeedna ay calaamad u tahay ayay yidhahdeen in koomka uu kusoo dhawaaday waxyaalihii gebi ahaanba baabiilaha: Maariska, Jupiterka, Uranaska, Venuska, Neptunka, Mercuryga iyo Santan. Dhammaantood waxaa la sheegay in ay cirka ku kulmi doonaan 2040-ka, sida hilaadayaashu ay ku tilmaameen. Waxayna ku tilmaameen tan inay tahay waxay ugu yeedheen the planet parade ama dhoolituskii markaasi koomka. Koomka ayaa dhoolatus sameynaya, ciidamadaas dhoolatus sameynaya, maynaa dhihin, ereygaas ayay isticmaaleen. Waxayna sheegeen in afartan nooc ee halkaasi ku kulmaya ay muujin doonto in kashanaadna inuu kusoo darsamo inay wax isbedel aada u xoogan oo dunida ku imaanayaan. Saynis yahanada ayaa ku tilmaamay inay tani hordhac kaliya aysan ahayn, balse ay tahay digniin aada iyo aada u weyn. Amaanaal.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.